Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteeda sharafta le, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta waa walaashin Samira Queen oo maanta inoo wada bur hilib iyo qudaar dhexda laga geliyay. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, comment iyo like koleysaane ha ilaawinina. Walaalahayga sharafta leh, halkan waxaan ku haystaa hal xabo weyn oo karoota, hal xabo oo basal ahoo iyadana weyn oo si yar soo jarjaray, laba xabo baradhaa, digirta cagaarka oo midda diyaarsan oo gasacadaha ku jirta, barbarooniyo laba nooca iyo kabsar, hilib aan si yar yar usoo jarjaray insha Allah, iyo laba xaboo tuun ah. Intaana haddii laa yidhahdo dabka sii saaranaya, kadibna burkeeniyo isku soo noqod wanaagsan. Sida sharafta leh, waxaa hadda hilibkii iyo waxaan isku soo shiilay basashii. Marka insha Allah waxaan ku darsanayaa baradhada iyo karootada. Fadlan like, subscribe, comment, saxaabtaada la wadaag, la share garee. Saanaa isugu soo dhexgashada insha Allah. Walaalahayga qaaliga, digirta dib baan uga dari doonaa sababtoo ayadu way diyaarsan tahay. Hadda cabaar bay noo kartay, xawaashiyadeeni baan ku darsanaynaa insha Allah. Hayar maraq digaag qaadada fiideeda weeye, waa xawaashiyo isku shiidan, filfil, qaadada yartaa fiideeda oo huruud ah, sidoo kale in yaroo cusba. Qof waliba xawaashkay haysato ama kay jeceshaaba isticmaali kartaa. Anu kuwaasaan haystaa, ayagaan isticmaalaya. Marka khiyaarteeda sharafta leh, insha Allah wax yaroo biyaa baan kusoo dhibciyaa si uuna digsigu iiga guban. Marka isla socod wanaagsan walaalahay. Fadlan subscribe, comment, like iyo share. Laydin tilmaami maayo hadda. Asxaabteyda sharafta leh, hadda waxaan qasanaynaa burkeeni. Qudaartii hilibkiina dabkii noo saaran yihiin. Halkan waxaan ku haystaa 3 koob oo bur ah, koob adiga dhexdhexaada, koobka caaga aniga burka iigu jiran ku cabirtaa. Marka 2 koob iyo haaf hadda iigu jira, haaf baa iigu horay, haafkana insha Allah dib baan uga darsan doonaa. Wax yaroo saliidaan kusoo darayaa, cusbo, hal qaado buuxdo sokor ah, qaadada cuntada lagu cuno waaye. Waa fixiso ama qamiiriso, qof walba sida u taqaano. Haaf baan ka isticmaalaya. Intaana isku soo qasaya saxaabteeda sharafta leh, insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Biyo waa qandac, waa soo qandiciyey. Asxaabteeda sharafta leh, burkii waa soo xashay, si fiican baan usoo xashay, beerkaan uga soo is istaagay, si kale kuma garataana. Marka wakaasa hadda maasha Allah saasuu iigu jilicsan yahay. Cabaar yar baan daboolayaa intaan qudaartii hilibkiiyo soo shiilana isku darsanayo. Waa daboolaya. Isla socod wanaagsan walaalahayga sharafta leh. Khiyaareysaan wax yar kadib baan ka dejinaynaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa digirtii, sidoo kale kabsartii. Kabsarta waa soo jarjaray, haddaa rabta waa tuman kartaa, haddaa rabta waa shiidan kartaa, qof walba sida u fudud. Marka maasha Allah carafta iyo waxa kasoo karkamaya qumqumka ma malayn kartid xaqiiqatan. Wax yar kadib waa ka dejinaya. Aqeeray suugadeeni saanay diyaar noogu tahay, maasha Allah way bislaatay kal iyo laab. Baradhada igama jajaban, way taagtaagan tahay, way jilicsan tahay, sababtoo mar labaad baan rabaa inaan dabka geliyo, foornadan gelinayo haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale digirta ayada lafteedu way bisishaa, inay iga burburto ma rabo. Halkaas ayadana waxa waaye Sideedii bay u taagtaagan tahay. Marka haddana waa ka qaadaya, barbarooniyaashan ku daraya insha Allah. Waa ka dejiyey. Burkeen saanu noogu soo qamiiray, asxaabteeda sharafta leh. Cabaar buu yaalay. Haddana waxaa noo qaboobaysa suugadii, qudaartii, hilibkii baa noo qaboobaye. Marka insha Allah qubtii qacdaydana raalli ka ahaada, codka ma saarayay, anaa toos baan u duubayaa. Sababtoo ah jaanis uma hayo aan hadhow codsaarka iyo inta badan jaanis uma hayo. Ciyaal baa igu xariir, ciyaaray, ciyaal baa igu xiriiro. Inta badan markii aanan jaanis u hayn, qubtayda iyo qacdayda waa isku duubtaa. Iga raalli ahaada marka haddii aada dhibsataan gabtiyo jigta markii jaanis jira, laakiin waa la isa saarayaa codka iyo muuqaalka insha Allah. Sharafta, rootigeeni ama burkeeni waa fidinayaa, hilibkii baan gelinayaa. Saanaan ku dhamaynaya, kusoo dhamaynaya, walaalahayga sharafta leh. Geesaha saasaan uga dhejinayaa insha Allah. Kor iyo hoos. Asxaabay, ukun baan marinaya insha Allah korka, xabad sawdo iyo sisina korkan uga shubi doona insha Allahu tacaala. Ukunta qeybteeda yelowgaa baan soo marmarinaya insha Allah, waa kusoo dhameynaya, geesaha dhan baan ka marinaya si uu guduud qurux badan iigu noqdo. Waayo waa xabad sawdiyo sisin. Waa kana saanaan kusoo dhameeyey. Marka khiyaarteeda sharafta le, insha Allahu tacaala waxaan sameyneynaa hadda foornadan gelinayaa. Maasha Allah, qurux inaba caadi maaha, akhyaare. Maasha Allah, waa kan rootigii haddaan dabka kasoo dejiyo, weli waa kulayl. Insha Allahu tacaala saan quruxdana noogu soo baxay, wuu noo bislaaday, maasha Allah. Marka insha Allah haddana waa noo soo diyaarinaya, isla socod wanaagsan. Asxaabi, rootigana maasha Allah waa kana, waa soo dhameeyey. Rooti, bur, waxaad jeceshahay ugu yeer adiga. Maasha Allah, saan noogu soo baxay, quruux, jileec. Saas ugu jilicsan fartaa ka dusaysaan ku yar, si kale kuma garatid. Kor iyo hoos waa iskaga egyahay, maasha Allah. Soo tijaabiya asxaabteeda sharafta leh, idinkana soo tijaabiya insha Allah, waad ka heli doontaan. Waa kaasa, maasha Allah, saas oo kaasaa hilibkii iyo qudaartii. Waaw, caraftii macaanka waxaan ku yidhi halkaan iga soo kakamooya. Asxaabe, waxaan kaloo caawa idinka dabageynaya, maantaan dukaan aaday, adeeg baan kasoo gadanayay. Marka dukaanka alaab baa lagu gada, maacuun. Anoo dukaanka iska dhex maraya waxaan arkay saxankan calanka Soomaaliya oo meel yaala. Waa saxan adiga tareela camal waaye, kan wax la saarto. Sidii wax waalan yaanyuur digaag aragtay ama dooro aan ugu boodano, jaf waa soo daf. Wax yar anoo kadib iska socdo, alaab kale meel ka qaad qaadanaya, waxaan arkay laba koob oo calankii Soomaaliya ayagana meesha yaala. Wow, waa la soo aaday. Aniga kaligay weligay kolley ma arkin, dhar waa arki jiray, laakiin calanka Soomaaliya koobab iyo alaaba weligay ma arkin. Qofkii arkay isagaa soo sheegi doono. Runtii waa sug waaya intaan guriga ka imaanayo, shaah ku cabaayo oo idinla soo ayo.
Maasha Allah, waa ku faraxsana inaan soo helay calankaygii alaab ah, maasha Allah. Koobabka buluugooduna waa tiq oo aad buu maaragtay rasiin u yahay. Saxanka ama tareelahana waxa waaye waa buluug khafiif ah, sida calanka saxda markuu yahay oo buluug biyo biya waaye. Intaas basay ku kala duwan yihiin maahane, waa un adiga calankii oo buluug tiqa iyo buluug khafiifa ah. Shaax baan ku cabaynaa, koob cadays iyo koob bigays ah. Xidigtiina dhexdaan geliyey, rootiga lagu cunaya. Welcome. Calankii heestiina waa ku dulqaadaynaa. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina